Qaba. Barnaamijkan oo hore loogu soo qabtay magaalada Hargeysa iyo Balligubadley ayaa waxaa si rasmi ah loogu qabtay degmada Salaxley, waxaana halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, maayirka degmada Salaxley, ardayda, waalid iyo martisharaf aada u tiro badan. Kulankan waxaa si qoto dheer uga hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada baahiyaha gaarkaa leh, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska, madaxa IT-ga ee wasaaradda waxbarashada, maayarka iyo xubno kale oo wacyigelin ku siinayay bulshadu sidii ay u ilaalin lahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Dadkii laga hadlayay baan rabay inaan ka hadlo ee la yidhi baahi gaara. Kelmadda baahi gaari waa maxay? Kelmaha baahi gaari waxa weeye carruurtii aynu odhan jirnay hebel waa curyaan, hebel waa naafo, hebel waa cawar, waxaasaa la joojiyey. Waayo kelmadda xuni waxay yahay kelmadu dayibatu sadaqa, soo ma? Kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Marka intaynaan waxba u qaban ee aynaan dadkaasi odhan u gurgmada ama soo dhaweeya, horta waxaynu ka bilaabaynaa inaynu bedelno kelmaddii ahayd hebel waa qof iin leh, oo waxaynu ku bedelaynaa waa qof baahi gaara leh. Dadka halkan waxaan uga mahad celinaya carruurta sida dadkan inoo dhegaysanayaan. Waxaan rajeynaya inaan u bedejin doono haddii la idhaahdo. Dadka la idhaahdo baahida gaarka ali 12 nooc weyn, afar way culus yihiin, afarna waxbaa laga qaban karaa, afarna waabay fudud yihiin oo haddii la dhayalsado waxay noqonaysaa wax hadhow toole wax culus noqda. Kuwa ugu fudud baan doonaya marka inaan idinkala hadlo, maadaama waalid joogo. Waalid waxaa jira ilmahaaga iskuulka markaad keento, carruur way islaayaan inta badan, wax weyn lama moodo. Eegada waxaa laga yaabaa iskuulkii inay carruurtu ka fog yihiin, dabadeetana ilmahaasi ay carruuri dhexda u gasho maalin walba. Carruurtaa dhexda u gelaysa, waalidkiina muu soo gaadhin oo war ma hayo, iskuulkiina macallinkii wuu ka soo fasaxay. Hadda aad ii dhegaysta, carruurtaasi maalin walba markay dilaan, adiga kuu sheegi maayo, waxa loo dhahay bahal iyo fulayga nacaskii carruurta dee iska celi, taasuu ka baqaya. Xagga kalena uma sheegayo macallinkii oo ma odhanayo ilmahaasi maalin walba dhexdaa laygu dila. Ilmihii marka waxay ku abuuraysaa maskaxdiisu inuu ka fikiro tolow may badbaadi doontaa, tolow may guduri doonaan, waxbarashadii ilmahaas uu ka hadhay. Haddaba su wax fudud soo maha, wax fudud soo maha. Ilmaha waxaad aad ha looga warhaya carruurta.
Markaa ardayda waxaan kusoo dardaaranay kow inay waxbarashadii labadaa bilood ee wax dhiman yihiin hadhay inay ku dadaalaan, inay gelinka dambe iyo gelinka horeba casharada joogteeyaan, iyo inay subaxa hore alasayda 4ta inay u kacaan casharada si ay u akhristaan xilligaasoo maskaxdu ay fiican tahay. Marka waalido maxaa laga rabaa? Inaad ardayga ilaaliso intuu kuu talin lahaa inaad ugu taliso. Oo maxaad ugu talinaysaa? Berri ka maalin wuxuu kuleeyahay mobil ii dhiib, mobil ii iibi aan ku qisho. Hadda eeg, maanta mobil ku iman maayee, casharadaadii ma dhigantaa? Gelinka dambe mau noqotaa? Casharada iskuulka ka baxayaan gelinka hore ma joogtaa? Ku ilaali. Waxaad ku ilaalisaa inuu habeenkii goor hore seexdo oo uu salaada subax u kaco iyo wixii ka horreeya si uu casharadu u akhristo.
Mudane Cabdishakuur oo le runtii hawl adag oo ballaadhan ayaad gacanta ku haysaa oo runtii u baahan qof taxadar leh, naxariis badan, oo dadka naafada ah meel kastoo ay naafo ka yihiin og dhibaatada haysata, in badanna aad ka shaqaynaysay. Barnaamijkan aad diyaarisana barnaamij runtii dhaxalgala uu yahay. Ilaahay khayr iyo jazaaya kaa siiyo adiga iyo tiimkaaga kula socda ee shaqaalahaaba. Aanay macallimiintu dhaadin badankoodu ardayga indhaha aan waxba si fiican uga arkayn ama aan dhagaha ka maqlayn ee casharka uu si fiican u tabiyo un oo uu simo.
Kulankani waxa uu daaran yahay ama uu yahayba wacyigelin ku saabsan qaabka toolmoon ama wanaagsan ee loola dhaqmaayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo innagu haddaynu Soomaali nahay dhexdeenna dhibaatooyin fara badan ka sheegta, oo wada og tihiin qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa uu dhammaystiray oo dhibaata ku timi, markaba dhibaatadaa ku timi naanisteedii aynu ku dhejinno.
Wacyigelinta ardayda baahiyaha gaarkaa qaba oo inaga mudan runtii in aynu ilaalino, maxay ahayd toy, ixtiraamno, kala dambeyn u muujino, taageerno, isgarab istaagno, in maanta lagu maamuusay, maxay ahayd tay, xafladdan.
Maxay ahayd toy waktiga la geliyey ee dhaqaalaha la geliyey ee maxay ahayd toy effortiga faraha badan iyo dadaalka badan ka muuqdo.
Ilmihii markaad curyaan ku caydaan, eed cawar ku caydaan, eed kii afgarawaagii ku caydaan, eed kii wallaa ku caydaan, waxalle wuxuu ku joogayaan jirinba iskuulka. Ardayda waxaan idinka magan nahay, idinka doonaynaa, lana idin farayaa in aad ilmaha ka daysaan dhibaatada aflagaadada iyo yasida aad yasaysaan. Idinka intaasaan idin farayaa insha Allahu tacaala, waayo ilmahani waa walaalkaa.
Xafladdani waxay ku saabsan tahay wacyigelinta ardayda leh baahiyaha gaarka ah, kuwaasoo iskuullada ku badan balse aan ka helin fahan la'aan badan. Ardaydaasi waxay isugu jiraan qaar garaad ahaan qasan, qaar indhaha naafo ka ah, qaar aan dhagaha naafo ka ah. Waxaa loo baahan yahay horta in la fahmo ayaga. Waxaa laga yaabaa arday 5 sano jooga iskuullada oo aan indhahaba wax ka arkinba.
Geesta kale, mas'uuliyiintu waxa ay soo kormeereen dugsiyada ku yaala magaalada Salaxley, waxaanay halkaasi dardaaran iyo wacyigelin ku siiyeen ardayda ku jirta dugsiyadaasi, iyagoo kala dardaarmayay in ay ka dheeraadaan iskana ilaaliyaan arrinta qishka, taasi oo imtixaanaadkii nagu soo food leeyihiin.
Imtixaanaadkaynu aragno, waraaqo badan baa laynoo keenay, gidaarada waa kuwada dhegsan. Waxaan dareemaynaa halkaa waxaan ka dareennay imtixaanku inaan imtixaanku imtixaanadii hore aanu la mid ahayn. Imtixaanadii hore waxaa laga yaabaa in la qishi jiray oo dee ardaydu iska wada eega jirtay, ee iska wada fadhiday meel iska wada fadhiday, laakiin imtixaankan inuu ka gedisan yahay waxaa kuu caddaynaya dee wacyigelintan layna siinayo. Taasna waxaa la doonayaa inaynu ka dadaalnaa la doonayaa.
Kolley wacyigelin waa laidin siiyey, dardaaranna waa laidin siiyey. Anu waxaan idigu darayaa un saddex qodob oo aad imtixaanka qish kaga maarmi kartid una diyaar garoobi kartid inaad imtixaanka si kalsooniya ku gashid. Kow, imtixaanka dee waxa lagu kala aqoon casharadii dib ugu noqdo oo casharadii u diyaar garooba, waa qodobtaas. Qodobka labaad, xaadiriska, attendanska ama joogitaanka fasalka, hadday noqonayso xiisadahan iminka gelinka hore iyo hadday noqonayso xiisadaha lasoo noqonayo gelinka dambe ee macallimiintu ay casharada dheeraadka ku siinayaan, taana ha iska dayicin.
Sidaa daraaddeed waxa wacyigelinta koowaad waa taa imtixaanaadka shahaadiga diyaargarowgooda iyo in la ilaaliyo, la joogteeyo. Dhammaanteen arday iyo macallin iyo waalidba aynu ka qayb qaadanno in arday kastaa uu kalsooni ku qabo imtixaanka, uu ku galo imtixaanka, waxbarashadiisa isagu uu naftiisa dhiso, isagoo naftiisa ku kalsoon oo qalin iyo warqad keliya sita inuu imtixaanka u fadhiisto. Haddii alla idhaa, Ilahay waxaan idinka barya inaad wada baastaan dhammaantiin.